Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, Marwe Rooda Cabdi Muuse, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Wafdiga guddoomiyahu uu hogaaminayo wafdiga ayaa markii ay soo gaadheen kaantaroolka galbeed ee magaaladaasi, waxaa halkaasi ku qaabilay boqolaal ka mida dadweynaha magaaladaasi oo iskugu jira odayaal, haween iyo dhallinyaro, kuwaas oo dhammaantood lulayay calanka iyo astaanta ururkaasi. Waxaana ugu horrayntii goobtaasi ka hadlay qaar ka mida dadweynihii ka qayb qaadanayey soo dhoweynta hoggaanka ururkaasi, waxaanay halkaasi ka jeediyeen kelmado ay ku taageerayaan kuna muujinayaan cududda urur siyaasadeedka Ogaal uu ku leeyahay gobolka Saaxil.
Waxaannu soo dhowaynaynaa, waannu aad soo dhowaynaynaa guddoomiyahan Ogaal iyo ururka siyaasadeedka Ogaal iyo guddoomiye Roode Cabdi Muuse. Xaq buu u leedahay in la soo dhoweeyo, in la doorto, xaq bay u leedahay. Annana waannu soo dhowaynaynaa.
Qoladeedaa galbeed waxaan ugu talagalnay waan idin soo gaadhsiinay inantaa. Xaggiina yaanay ka dhicin, annaga xagga yaga laysma xanto, ka dhici mayse, xaggiina yaanay ka dhicin. Annagoo taameede Roodi Rooda waxaanu leenahay annagaa ku soo gaadhsiinay safarkaa. Safarka xiga waxaa noogu xiga gobolka Gabiley.
Bulshaweynta reer Saaxil, reer Berbere, reer Saaxil, aad baan ugu mahadnaqaynaa haddii aanu nahay urur siyaasadeedka Ogaal. Idinkaanu wax idinku nahay, idinka ayaanu wax idinku nahay. Aad baanu uga xunnahay xilliga kulul ee aanu idinku soo beegannay, laakiin waa noo dul qaadateen. Isku dareen baynu nahay, isku dareen baynu nahay. Aad iyo aad baa u mahadsanta.
Dhankeeda guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, Marwe Rooda Cabdi Muuse, iyo xubno kale oo ka tirsan ururkaasi ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay u mahadnaqeen dadweynihii reer Berbera ee iskugu soo baxay soo dhoweyntooda.
Ogaal waxaannu ka nahay dalkayaga, ogaal waxaannu nahay dadkayaga, ogaal waxaannu ka nahay dhaqaalaha dalka, ogaal waxaannu ka nahay dibudhaca siyaasadeed, ogaal waxaannu ka nahay xisbi xumada dalka ka jirta, ogaal waxaannu ka nahay hoggaamintu inay naga ciirsan tahay, ogaal waxaannu ka nahay, ogaal waxaannu ka nahay xaaladda guud ee Berbera, ogaal waxaannu ka nahay halkan inay ku nool yihiin Berbera dadkayaga intii ugu liidatay. Berbera waxaa ku nool maxastayadii, waxaa ku nool kuwii la ilaalin lahaa, waxaa ku nool kuwa dhaqaalaha dalka daawada ee weliba gelbiska isku dhaafiya. Magaca Ogaal ee aanu sidanno ee urur siyaasadeedkani ku tartami doono ee uu saaxadda siyaasadda kaga tartami doono ee Ogaal, ogaal waxaanu nahay ogaal dhaba. Ma nihin kuwa diyaaradaha dalka u soo raacay. Habeenkan kacay ee iskuul la igu daray, iskuulkaygii waxaan ku bilaabay daasad caana liidooyo daldaloosha. Waxaan ka shaqeeyey xafiiska dhaqaalaha dalka ugu sarreeya, kastamka Berbera. Waxaan maanta joogaa halkan. Maalintaa ilaa maanta waxaan ogaal ka ahay dadkayga, waxaan ogaal u ahay dalkayga, waxaan ka mid ahay kuwa Berbera gaarka loogu koriyey si ay qaranka u anfacaan, si ay dadka u anfacaan, si ay Saaxil u anfacaan. Waxaan jecelahay inaan Somaliland ku tartamo siyaasaddii adeerka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxaan jecelahay inaan tudhaalihiisu ekaado. Waxaan jecelahay inaan dhisidii qaranka yeesho. Waxaan jecelahay inaan doodiisii yeesho. Waxaan jecelahay inaan dowladnimadiisii yeesho. Waxaan jecelahay inaan deeqdiisii yeesho. Siyaasaddaydu halkaasay ka duulaysaa. Intaa ka bacdi, Berbera halkan umaan imanin inaan madaxweynaha qaranka Somaliland halkan maanta ka maago, uma imanin inaan Berbera ka sheegto. Waxaan u imi keliya inay Saaxil dhaawacyadeeda dhayato.
Ugu dambayntii guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, Marwe Rooda Cabdi Muuse, iyo wafdigii ay hoggaaminaysay ayaa loo gelbiyey dhinaca magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.